Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa tababar socday muddo 3 maalmood oo waxa uu soo xidhay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska, la-aanta socdaalka iyo ilaalada xeebaha. Tababarkaasi ayaa muddadii socday waxaa lagu baranayay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda carruurta, waxaana tababarkaasi iska kaashanayay Wasaaradda Shaqogelinta, hay-adaha IOM iyo sidoo kale UNICEF. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha UNICEF, IOM iyo sidoo kale sarkaal ka mid ah ciidamadii ka faa'iidaystay tababarka.
IOM iyo UNICEF muhiimaddeedu ama mas-uuliyaddeedu waxa weeye inta badan inaanu caawino ama aynu garab joogsanno dowladda oo ay ka wakiil tahay wasaaradda line ministerka oo ah wasaaradda ama dowladda dhexe, oo idinkuna dabcan aad hoos imanaysaan wixii aad u baahan tihiin, hadday tahay technical ama financial support. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaanu waxyaalahan, arrimahan iyo arrimaha kale khuseeyaba inaanu aynu hore usii wadanno.
Sida loola dhaqmayo carruurta, dhowrista carruurta ama ilaalinta carruurta, child protection, ayaanu meeshan aad iyo aad isula soo qaadnay. Waxaad aragteen in dad badan oo isku hawla oo dhinac wax u wada wadaa haddana inaanay iska warhayn, inaanay iska warhayn. Maanta se waan isbaranay haddii Ilaha yidhaaho. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka in tababarkan oo kale gobol walba goonidiisa loogu qabto haddii Ilaha yidhaaho.
Halkan iminka siminaar baa nooga soconayay 3 casho. Siminaarkaasoo aanu wax badan ka faa'iidnay, isbarasho, xaggii isku xidhka intayadan dee hay-adoodee shaqada wadale ee ka dhaxayso, waxyaabo badan aanu ka faa'iidnay, iyo qoladan hay-adda lafteeda oo waxaas iyaduna nooga faa'iidaysay halkaa dhammaan ku qoran.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa halkaasi ka hadlay.
Farxad bay noo tahay inaynu maanta halkan wada joogno oo 3 cisho tababar iyo aqoon isweydaarsi. Maa tababar, waa aqoon isweydaarsi oo saa Ciise sheegay, wuxuu ka imanayay xogtu dhinaciina way ka imanaysay, oo cidda xog badan ee khibradda badan leh had iyo jeer waa cidda daawaha saaran ee ku jirta cases-ku ay toos uga imanayaan ayaa xog badan runtii haysa. Marka aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayna inaad 3 cisho halkan ku samirteen, aqoon isweydaarsiga dhexdeena ana marka aad qayb ka haydeen, waa idinka mahad celinayna. Waxaan waliba si gaara idinku ammaanaynaa sida qiimaha leh ee maadaama iminka duruufo badan ay iska jiraan oo carruurteennii guryihii ka saaraya, duruufaha badan, kuwa dhaqaale, kuwa qoysas khilaaf qoys uu keenay in carruurtu niyadjab darteed ay iskaga socdaasho, duruufo qaar drugs iyo waxyaaba aynaan garanayn baranaya, duruufo runtii fara badan baa carruurteena haysata. Marka carruurtaas socdaalaysa iska soconaysa, sida aad ugu adeegeysaan, aad u qabanaysaan, inaad dhowristoodii iyo protectionkoodii aad u siinaysaan, weliba idinkoo heegana habeen iyo maalin, runtii waan idinku ammaanaynaa. Waana waa waxa maanta dalkeenu dee ku dhisan yahay oo idinkaa la idinku dhisan yahay runtii.